Wararka ka imaanaya Bariga Dhexe ayaa waxay sheegayaan in xaaladda dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil maalintiisii afraad uu galay, iyadoona xaaladdu ay tahay mid kacsan. Labada dhinac weli waxay iswadaarsanayaan weeraro gantaalo, duqeymo cirka ah iyo weerar sirdoon. Xalay ilaa saaki ayaa markale la xaqiijiyey in gantaalo fara badan ay ku dhaceen magaalooyin kala duwan oo labada dal ah. Iiraan ayaa sheegtay inay beegsay saldhigyo militari oo ay Israa'iil leedahay gudaha dhulka la heysto. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa qaaday weeraro duqeyn ah oo lagu bartilmaameysaday xarun militari iyo kuwo cilmi baaris ah oo la tuhunsan yahay inay la xiriiraan barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Israa'iil ayaa sheegtay inay howlgal militari oo cusub bilowday oo lagu magacdaray Operation Rising Lion, kaas oo ay sheegeen inuu qayb ka yahay difaaca dalkooda. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in hay-adda sirdoonka Mossad ay fuliyeen weeraro daroon oo lagu beegsaday goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan. Wararka hordhaca ah ee la helayo ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda in ka badan 224 qof ay ku dhinteen gudaha Iiraan, inta badan ay yihiin dad rayid ah. Ku dhowaad 1300 qof ayaa ku dhaawacmay gudaha waddanka Iiraan weerarada Israa'iil halkaas ay ka geysatay. Dhinaca Israa'iil, ugu yaraan 14 qof ayaa ku geeriyooday, halka tirintaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Xaaladda caafimaadka ee goobaha dagaalka ayaa aad u liidata, iyadoona isbitaalada qaarkood ay buuxdhaafiyeen. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in kumanaan qof ay ka barakaceen caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan, iyadoona ay cabsi ay ka qabaan weerar ballaaran oo Israa'iil ay ka fuliso halkaas. Jidadka waaweyn ee magaalada ayaa xalay iyo saaka buuxdhaafiyey dad fara badan oo markaasi doonaya in ay ka gabadaan weerarada duqiimaha ah, waxaana sare u kacday qiimaha shidaalka, cuntada iyo adeegyada kale ee daruuriga ah. Dhinaca kale, gudaha Israa'iil ayaa la sheegaya in dadka badankood ay xalay ay seexan waayeen kadib digniino dagaal oo marar badan la siiyey.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.